Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaaleena qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Sidoo kale maanta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago sida loogu yara sameeyo pop out Adobe Premiere Pro-ga. Pop upkan lagu sheegayna wax kale ma ahan, waa in sawirkii shape-ka ku yara dhex jiray waa in qeybtiisa kore banaanka la yara keena, asagoo markaasi sameynayo dhaqaaq oo aad iyo aad markaas u qurux badan. Inta badanna dhawaanadani pop outkani dhammaan waa la wada adeegsadaa. Waxaana inta badan lagu sameeyaa Adobe After Effects, laakiin haddeertan waxaan ku sameynaynaa Adobe Premiere Pro-ga. Sida tan ayuu u ekaanayaa pop outkan oo haddeertan aan idin sheegayo. Sawirka markuu shape-ka kasoo yarbaxo, qeybtiisa sare madaxa qeyb kore ayuu aadayaa. Kaliya kuma koobno shape-kaasi, kaliya kuma koobno. Waxaan rabnaa marka muuqaalkan sida ugu fudud ee loogu sameeyo Adobe Premiere Pro inaan idinkula wadaago. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaya waxay tahay codadka dhammaan waxaan idin soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegram channelkeena ayaan idin soo dhigi doonaa. Marka kusoo dhawaada sida loogu sameeyo Adobe Premiere Pro-ga. Run ahaantii marka ugu horeyso pop outkan intaadan sameyn waxaad u baahan tahay sawirkii aad gelin lahayd shape-ka inuu marka koowaad kuu diyaarsan yahay. Waxaadna ogaataa sawirkaasi waxaa laga rabaa PNG. PNG waa sawir aan background wadanin ayaa la yiraahdaa. Marka sawirkaaga waa inaad iska soo hubisaa in uu yahay PNG. Ugu horey marka hadeertan waxaan soo furanaynaa softwarekeena Adobe Premiere Pro-ga. Markaan Adobe Premiere Pro-ga aan sidaan usoo furano, ugu horeyn waxaan soo gashanaynaa sawirka iyo waxaan soo gashanaynaa codadka ayaan soo diyaarsanaynaa marka ugu horeyso. Marka ugu horeyso codadka iyo sawirka meeshan ayay ii yaalaan. File sidan oo kale ayaan idin soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Folderkan oo idil ayaan rabaa, sababtay tahay waxaa ku jira codadka iyo sawirka markaas ku jiro, laakiin idinka codadka kaliya ayaan idin soo dhigi doonaa. Kaliya marka hadeertan sourcigan ayaa waxaan leenahay asagoo noo dooran ayaa waxaan leenahay import folder. Sababtay tahay waxaan rabaa dhammaan sawirka oo idil in uu noo soo yargeliyo iyo codadka adiga. Waxaan rabnaa dhammaan inuu noo soo geliyo folderka oo idil. Marka folderkan sidaad ujeedo waxaa ku yara jiro sawirka iyo codadka markaas aan rabno inaan wax ku yara sameyno. Ugu horreyn marka timelinekan ayaa waxaan u sameysanaynaa sequence. Waxaan leenahay new itemkaas ayaan furaynaa, kadib waxaan kasii dooranaynaa sequence. Marka hadeertan sequence aan ka doorano, kaliya digital SLR kaasi 1080p waxaan ka doortaa 25 frame per second. Kaliya marka meeshan waxaan ku qorayaa pop out. Inta badan pop outkani waxaa lagu yara sameeyaa Adobe Photoshopka, kama yara helaysid Adobe Premiere Pro ayadoo lagu yara sharxayo. Marka kaliya markaad waxaan leenahay okay. Hadeertan marka sequencegii wuu inoo furmayaa. Ugu hore marka aniga background ma haysto, waxaan sameysanaynaa colorkii cadaanka ayaan sameysanaynaa. Waxaan leenahay new item, kadibna waxaan kasii dooranaynaa color matte, kadibna waxaan leenahay okay. Markaan haddii artaan okay aan dhahno, kadibna colorkii ayaan ka dooranaynaa, kadib waxaan leenahay okay, kadibna okay. Colorkan ayaan background ka dhiganaynaa oo timelineka ayaan sidaas ku keenaynaa, xoogaar sidaan aan u weyneyno. Hadeertaan sidaad ujeedo colorkii cadaanka ayaa noola soo geliyey. Waxaan u baahannahay shapeskii inaan samaysano. Kaliya shapeska waxaan ka sameynaynaa pen toolkaasi. Pen toolka ayaad xoogaar yara qabanaysaa left clickta, kadibna waxaa kuu soo baxaya ellipse tool. Marka ellipse toolka ayaan ka dooranaynaa. Kadib si cabir isleega noogu yar sameeyo waxaan qabanaynaa shifti. Marka shiftiga marka koowaad markaa qabatid waxba kuma sameynayo, xoogaar shiftiga mar un ka yara foq. Shiftiga markaad la qabato cabir sidaan isla eg ayuu kuu sameynayaa. Marka aniga cabirkan xoogaa yar waa enough. Kadibna waxaan tegaynaa qeybta iyo essential graphicska. Marka meeshan intaanan tegin kahor, meeshan timelineka color matekii oo colorka ah korkiis waxaa noola saarayaa shapekii hadeertaan aan sameynay. Marka shapekii hadda aan sameynay ayaan dooranaynaa. Kadib sidaa ujeedo shape one ayaa ku qoran. Marka colorkiisa fill colorka ayaan bedelaynaa. Ugu horreyn marka waxaan tegaynaa qeybtaas iyo fillka. Runtii haddaadan ujeedin qeybtan essential graphicska, kaliya waxaad tagtaa Windows, kadibna waxaa kasii xulataa essential graphics. Markaad essential graphics aad sidaas kaga doorato, kaliya qeybtan fillka ayaad dooranaysaa, colorkaad rabto markaasi ayaad dooranaysaa meeshan. Hadeertan marka sidaad ujeedo colorkan greenka ayaan doortay ama cagaarka. Kadib colorkan ayaan qeybta dhexe ayaan rabaa inaan keeno centerka. Kaliya waxaan leenahay alignment, horizontal alignment. Hadeertan marka sidaad ugu jeedaan waxaan sameysanay colorkii cagaarka ayaan sameysanay.
Kadib marka colorkan cagaarka wax dhaqdhaqaaqa dirta ma sameynayo, waxaan gelinaynaa motion. Kadib marka waxaan tagaynaa effect control. Markaan effect control aan tagno, ugu horreyn marka playheadka asagoo bilowga joogo ayaan cabirkan scalekiisa 0 ayaan ka yara dhigaynaa. Kadib waxaan yara daaraynaa keyframeska. Markaan keyframeska sidaas aan u daarno, cabirka waa 0. Xoogaa yar waan soo yara baxaynaa oo xoogaa yar frames yar ayaan bixinaa. Kadib waxaan leenahay 100. Kadib marka hadda aan fiirino siduu kusoo galayo. Hadeertan sidaas ayuu kusoo galayaa. Marka kadib marka keyframeska sidaas markuu ugu soo yara galo, xoogaa yar marka zoomkan ayaad soo weyneysiisanaysaa si aad u aragto labada keyframe. Marka keyframekan oo dhammaadka ah oo 100-ka ah ayaa dushiisa waxaad ku leedahay right click, kadib waxaad leedahay ease in. Kadib marka midka bilowga ayaad tagaysaa oo kan ah, kadib dushiisa ayaad waad dooranaysaa marka ugu horeyso. Kadib waxaad ku leedahay dushiisa right click, kadib waxaad kasii dooranaysaa ease out. Kadib marka hadda markaan play aan dhahno, sidaan ayuu kusoo yargalayaa. Marka shapeka cadaanka ah sidee ayaan u sameyn karnaa meeshan? Kaliya waxaan sameynaynaa shapekan oo qeybtan sare saaran ayaan copy ka qaadanaynaa. Waxaan qabanaynaa alt, kadibna kor ayaan u jiidaynaa. Markaan kor aan u jiidno, xoogaa yar durationkiisa intaan ugu soo yar baxno, xoogaa yar gap yar aan gelino. Hadeertaa marka kani ayaan colorkiisa bedelaynaa, kan kale ayaa colorkiisa bedelaynaa. Shapekan kore saaran midka cadaanka ayaan u rabnaa. Kadibna asaga shapeka ayaan dooranaynaa, kadibna fillkiisa ayaan furaynaa. Waxaan leenahay colorka whiteka ayaan u rabnaa. Marka hadda fiiri siduu kusoo galayo, laakiin dhammaan colorka oo idil ayuu ka qaadanaya. Sida ujeedo colorka waxaa la rabaa dhexdaas oo kale inuu istaago ayaa la rabaa. Marka si uu istaago, kani cabirkiisa ayaan yareynaynaa, kan kore saaran cabirkiisa ayaan yareynaynaa oo cadka ah. Kaliya asaga ayaan dooranaynaa, kadibna essential graphicska qeybtan ee 100-ka ay ku qoran tahay ayaan ka yareynaynaa. Waxaan leenahay adiga tusaale 90, xoogaar 90 wuu yaryahay, 95 adiga, that's enough. Kani cabirkan wuu ugu filan yahay. Hadeertan bal fiiri labadooda siday usoo yargalayaan. Marka kani xoogaa yar borderkiisa waa mid yariis, xoogaa yar border weyn ayaan ka rabnaa, adiga 90, 90-kan kusoo dhaafano. Marka sidaan ayuu sameynayaa 90. Marka fiiri, waxaa sidaas sameynaya waxaa waaye waa keyframeska. Dhaqdhaqaaqaas waxa noo sameynaya waa keyframeska. Hadeertaa marka waxaan u baahannahay inaan mar saddexaad aan koobiyeyno midkani cadaanka ah. Waa midka aan rabno inaan sawirka aan soo dhexgelino. Alt kor ayaan u jiidaynaa, xoogaa yar ayaan soo baxaynaa, inta ayaan kasoo baxaynaa sida ujeedo. Marka kan durationkiisa aan la simno. Kan midkan saddexaad markaan sameynay, kaliya asaga ayaan dooranaynaa. Marka asaga aan doorano, waxaan hadeertan aan soo gashanaynaa waxay tahay sawirkii markaas aan u baahnayn. Hadeertan waxaan tagaynaa qeybta iyo sourceiga. Sawirka waa kana, waa mid PNG ah. Marka sawirka ayaan soo drag garaynayna, waxaan keenaynaa qeybta essential graphicska. Markaan keena hadeer sawirka, marka ugu horeyso sawirkan ayaan masking gelinaynaa, kadib shapeka ayaan dooranaynaa. Marka midna ogsoonow, waxaan ku jirnaa shapekii saddexaad gudihiisa ayaan ku jirnaa. Kaasi ayaan waxaan keennay sawirka qeybta hoose ayaan kasoo saarnay. Marka ugu horeyso marka waxaan dooranaynaa shapeka ayaan dooranaynaa, kadib waxaan leenahay masking. Midkan afar afarta ay ku qoran tahay waa sawirka, midkan waa shapeka. Sawirka cabirkiisa aad ayuu u weyn yahay, xoogaa yar aan yareyno. Inta ayaan ka yareynaynaa, midkan ayaan ka yareynaynaa, adiga 75 aan ka dhigno, kadibna okay aan dhahno. Hadeertan sawirkii shapekii sidaas ayuu ku dhex galay, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay shapekan kale animation ayuu wataa. Midkan saddexaad animationadii hore kuwan ay wateen ayuu wataa. Marka sidee ayaan ugu qaadi karnaa? Asaga ayaan marka kuwa dooranaynaa, kadib waxaan tegaynaa effect control, kadibna scalekaas kaliya ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay okay, iga delete garey, uma rabo wax oo keyframe ah. Marka hadda bal fiiri, hadda saad ujeedo kan xoogaa yar intuu kan cadaanka kasoo baxayo intaan oo kale ayaan ka keenaynaa. Marka hadda bal fiiri, sawirka markaas ayuu soo baxayaa. Marka kaliya durationka ayaad sidaan u kala sikinaysaa. Hadeertaan marka waxaan rabnaa shapekan aan maskinka aan soo gelinay inaan xoogaa yar qeybta sare aan u qaadno si hadhow sawirka qeybta banaanka oo ugu baxo. Marka ugu horeyso waxaan dooranaynaa shapekii saddexaad ayaan dooranaynaa, kadibna shapekii inta ayaan ka dooranaynaa. Marka markaan ka doorano, waxaan leenahay move toolka ayaan dooranaynaa. Markaan move toolka doorano kadibna asagoo noo dooran ayaa midkan sare ayaan kor u jiidaynaa. Midkan sare ayaan kor u jiidaynaa. Intaas waa enough, shape-ka inuu intaas kasoo baxay ayaa la rabaa. Marka cilada meeshan ka dhaceysa ayaa waxay tahay, haddaan zoom soo dhahno, sawirka xoogaar geesaan caddan ayuu kasoo noqonayaa, shape-kii caddan ayuu kasoo noqonayaa. Marka geesaan ayaan fit ku siinaynaa. Kaliya shape-ka asagoo noo dooran, sawirka ma ahan, shape-ka ayaan dooranaynaa, kadibna controlka ayaan qabanaynaa. Shape-kan geeska ayaan kasoo istaagaynaa controlka anagoo hayno. Sidaas ayaad ula sameysaa. Controlka waa inay haysaa si cabirka oo markaas uu kula simo. Xoogaar meelaha gaabiska ayaan ka yara dhimayay. Marka pop outskan aad sameynayso, waxaa fiican markuu qofka taagan yahay ayuu aad iyo aad u fiican yahay pop outskan markaad sameynayso. Hadda xoogaar meelaha gaabka oo cadaan cadaanka waan kasoo bixinay. Waxaan ugu soo bixinay waxay tahay, anagoo shape-kani noo dooran midka maskiga ku jiro ayaan controlka qabanay, xoogaa yar waan la simnay. Marka weligan pop out markaad sameynaysid, isku day in sawirka uusan qofka sidan uusan u fadhinin, sawir qof uu taagan yahay oo kale half laga soo qabtay inuu yahay. Sidaan waad ku samayn kartaa, wax dhibaata markaas ma lahan. Haddeerta marka waxaan rabnaa sawirkii inaan motion gelino, aan dhaqdhaqaaq gelino ayaan u baahannahay. Sababtay tahay sawirka wuxuu ku yara jiraa shape-ka gudihiisa ayuu ku jiraa. Marka haddeertan waxaan sameynaynaa sawirka ayaan dooranaynaa. Markaan sawirka aan doorano oo afar afarta midka ku qoran waa sawirkeyga. Kadibna waxaan tagaynaa qeybta iyo effect control, kadibna clip four four kan asaga waaye, iligtaas ayanu furaynaa. Markaan furno kaliya marka koowaad positionka ayaan qeybtiisa up iyo downka ayaan qeybta hoose ayaan ka gelinayaa si sawirka uu hoos u galo. Sawirka si uu hoos u galo, hadda sawirka ilaa iyo hoos sidaas ugu galo. Marka hadda sawirka qeybta hoos uu galay, playheadkana qeybta bilowga waa inaan geenaa. Sababtay tahay waxaan ka shaqeynaynaa, shaqadeena ugu badan waxay tahay shape-kan saddexaad. Shape-kan saddexaad waxaan ka isticmaalaynaa haddeertan sawirka. Haddeertan marka waxaan sameynaynaa positionka ayaan keyframeskiis daaraynaa, xoogaa yar ayaan yara baxaynaa, kadib positionka kor ayaan usoo qaadaynaa si uu sawirka kor usoo galo. Haddaa dhanka midigta ayaan u jiideynay, haddana dhanka waxaan u jiideynaa bidixda. Haddeertan sidaad ujeedo sawirka wuxuu kasoo yara baxay shape-kay. Sababtay tahay meeshan sidaad ugu jeedaan barfiiriya, meeshan sidaad ugu jeedaan barfiiri, sawirka marka koowaad shape-ka ayuu ku dhex jiri jiray, laakiin haddeertan shape-kii ayuu kasoo yara baxay. Markaan sidanba sameyno, marka keyframeskan ugu dambeeya ayaa dushiis tagaysaa, waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa temporal, kadibna waxaad leedahay ease in. Midkan hore ayaad tagaysaa, asagana waxaad leedahay right click, kadibna temporal, kadibna ease out. Marka sidaan aad sameyso kadib labada keyframe ayaad sidaan selection u saaranaysaa, kadib positionka ayaad furaysaa. Markaad furto electa positionka, markaad furto graph sidan oo kale ayaa kuu soo baxayo. Kan ayaad dhanka bidixda ayaad u jiidaysaa, kanna waxaad usoo jiidaysaa dhanka midigta. Labadaasi button ayaad sidaas u kala isticmaalaysaa. Kadib haddeertaan bal fiiri, markaan play aan dhahno sidaas ayuu sawirka kusoo galayaa. Marka hadda sawirka sidaad ujeedo si speed ah ayuu kusoo galayaa. Kaliya keyframeskan dambe ayaad dhankan xoogaa yar u yara jiidaysaa. Marka hadda fiiri bal, sidaas ayuu sawirka kusoo yargalayaa. Marka xoogaa qaabkaas smoothkaana wuxuu u sameynayaa positionka ayaan electis furnay, labadaasi graph ayaan isku soo dhaweynay. Haddeerta marka waxaa noo dhiman kaliya inaan codadka aan saarano. Sourciga ayaan furaynaa, transition bobskaas ayaan soo jeedaynaa, qeybta hoose ayaan keenaynaa. Haddeerkan codkaan u furno. Marka sawirkan cod ayaan u yeelaynaa, waxaan leenahay switch layerka labaad, asagana keen codka. Sawirkan codkana u yeelnay. Haddeertaan marka sidaad ujeedo pop outka sidaas ayaan u sameynay. Markaan haddeertaan aan intaas oo idil aan sameyno, pop outska aan sameyno, haddeertaan marka waxaan ugula baahan yahay kani dhammaantiis inaan zoom out aan ku sameyno. Kaliya waxaan sameynaynaa dhammaan ayaan shapeskan dooranaynaa, waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay nested, kadibna waxaan leenahay okay. Marka dhammaantood hal grouping ayaan ka dhigaynaa, sababtay tahay zoomkii gadaal u naqanaya ayaan rabnaa. Marka playheadka meeshuu noo joogo, meeshan uu noo joogo ayaan ku dhaafanaynaa. Kadib marka waxaan tagaynaa effect control, kadibna waxaan leenahay keyframeska ayaan daaraynaa. Keyframeska ayaan daaraynaa, xoogaa yar ayaan baxaynaa playheadka.
Kadibna 100-ka waan ka yara dhimaynaa. Tusaale waxaan leenahay 85, 85 weli way yar tahay, 75, sidaas oo kale ayaan ka dhigaynaa. Marka hadeerta marka fiiri, sidaa ayuu noo sameynayaa, gadaasha sidaas ayuu u noqonayaa. Fiiri, isagana waxaan leenahay right click, midka ugu dambeeyo ease in, midka ugu horeeyo right click, ease out. Marka hadda asagana waxaan usoo qaadaynaa codka pop outka, aan ku laabanaynaa qaybta sourciga, kadibna zoomkaas ayaan usoo qaadaynaa. Marka hadda bal fiiri, haddeertaan sidaad ujeedo dhammaan codkii iyo wixii oo idil sidaan ay isku soo qaateen. Xoogaan aan soo weyneeyo shaashadda. Full. Sidaan ayuuna qaadanayaa. Marka keliya haddeertaan waxaa noo dhiman waxay tahay qoraalkii ayaa noo dhiman. Qoraalka way iska fududahay. Qoraalka keliya qoraalka type toolkaas ayaad soo qaadanaysaa. Keliya marka magaca markaas rabtid ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan anaga waxaan aan rabnaa Zaak Multimedia, kadib Control A. Marka waxaan sameynaynaa waxay tahay qoraalkan ayaan centerka keensanaynaa. Qaybta essential graphics ayaan joognaa. Waxaan leenahay alignment, alignment. Kadib qaybta hoose noo keen, xoogaa yar kor qoraalka noo yara geey, adiga intaan oo kale noo geey qoraalka. Qoraalka markuu inta sidaan noogu yara joogo, marka qoraalka haddeertan waxaan gelinaynaa effectiga cropka aan muuqaal hore aan kusoo yara sharxnay. Waxaan leenahay crop, kadib inta aan gelino, kadibna effect controlka ayaan aadaynaa. Marka ugu horeyso qoraalka dhankan ayaan kasoo tirtiraynaa. Kadibna right-ka ayaan ka tirtirnay. Hadda waxaan leenahay right-ka keyframeskiisa ayaan daaraynaa, xoogaa yar ayaan soo baxaynaa playheadka. Kadib marka waan soo celinaynaa, soo celinaynaa. Marka hadda bal fiiri, qoraalka sidaas ayuu kusoo baxayaa. Marka qoraalka kani qoraalkiisa xoogaa yar aad iyo aad ayuu u dheeryahay, ilaa inta le aan keensano qoraalka. Kadibna xoogaa yar bal aan fiirina. Kadib marka isagana codkiisa ayaan u keenaynaa qaybta sourciga, tab digital. Labada keyframe hal mar aan ku laabto, labada keyframe xoogaa yar aan isku dhaweyno. Marka haddeertan waxaan filayaa in uu noo dhammaaday. Haddii aad qoraalkani marka kood markaad qorato, kadibna effectiga aad tagto, cropka aad kusoo yara duldeyso, cashir hore ayaan kasoo yara sharxay, qaybtan kore ayuu kaaga soo bixi doonaa. Hadda qaybtan yar markaan sidaan aan ku sameynay, haddeertan xoogaa yar play aan dhahno, fullka aan doorano, kadibna shaashadda aan soo weyneysiisano, kadibna aan dhahno play, sida uu kusoo baxay aan aragno. Marka sidaan fudud ayaad waxaad u samayn kartaa pop out, waana cashir aad iyo aad u muhiimsan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qeybo xayeysiina inaad sidan oo kale aad ugu darsato. Marka waxaan filaya muuqaalkan kooban inaad ka faa'iideen. Haddii aad videogan ka faa'iideyna, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada si ayagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nooga hor cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Maca asalaama.